Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, ku soo dhowaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in iyagu ay wadaan qorshe ku aadan mooshin ay ka gudbiyeen ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo ka mid ah howlgalka AMISOM. Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa u dhexeeya muran la xiriira dhinaca badda oo Kenya ay ku haysato Soomaaliya, sida ay xildhibaanadu sheegeen. Waryahayaga magaalada Muqdisho, Haajir Cabduqaadir Nuur, ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa bishii Sebteembar 9-ka ilaa 13-keeda dhageysan doonta doodda labada dhinac Soomaaliya iyo Kenya ee xuduudda badda, kaas oo soo jiitamayay 10kii sano ugu dambeysay. Badda lagu muransan yahay ayaa gaaraya ilaa 100,000 oo kiiloomitir square, waxaana arrintaas ay noqotay mid ay hadalhayaan dadka iyo go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda. Xildhibaan Cabdi Sharciyaar Jecel, Xildhibaan Dalxa ayaa ka mid ah mudanayaasha horboodaya mooshinka dhinaca Kenya, gaar ahaan in ciidamadooda laga saaro Midowga Afrika kuwooda ka jooga Soomaaliya. Sababta ay xildhibaanada ku sheegeen in Kenya ay ku xadgudubtay qoysas Soomaaliyeed oo ku nool xadka Kenya iyo Soomaaliya iyo in ay muran gelisay dhulka Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdi Shari ayaa sheegay in markii fasax ay kasoo laabtaan xildhibaanada baarlamaanka ay geen doonaan mooshinka fadhiga u horeeya baarlamaanka.
Mooshin aanu ka codsa ku dalbanayno ciidamada Kenya AMISOM midka inay dalka uga baxaan. Waxa weeye dhaqanka Kenya oo guud ahaan aan leeyahay faragelin loo aabadayin oo hadday noqon lahayd dhinaca siyaasadeed, hadday noqon lahayd mid military, intaba ayay ku haysaa. Intaa waxa dheer oo runtii aan mar walba aan maskaxdayada aan micnaha aan ka go'ay, Kenya markay soo tolowday 2011-kii ilaa iyo hadda waxa ay ka geysataa faldambiyeed, dil, dhac, kufsi, burburin hantidii ummaddu ay lahayd. Meyd maxaa u dambeeyey kii hadda la sii waday 2018-kii, shan gabdhood oo reemiyiya oo caano u waday Mandheera jidka intay ka qabsadeen ayay waxay la galeen micnaha xero ay ku lahaayeen gudaha. Ilaa 24 saac ay gabdhahaas haysteen, isaga degeen, si kasta micnaha ay yeeleen. Mooshinka waxaan rajaynaynaa waxa waa bilow stage ama waxaan wadnaa, laakiin waxaan ognahay sidaan haddaba aan kuu sheegayo in xiriirka aan la samaynay xildhibaanada Soomaaliyeed intooda badan oo fasaxba hadda lagu kala maqan yahay oo
Doctor Ibraahim Diiri Suleymaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa taageeray go'aanka xildhibaanada, waxaana uu sheegay in haddii ay ugu hiilinayaan qaranka ay soo dhaweynayaan.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waa hay'addii sharci dejinta waddanka, runtiina iyaga shacabka wakiil uga ah wax alla wixii sharciya, wax alla wixii ay u arkaan in ay xadgudub ku tahay shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku taageerayaa inay u istaagaan wax alla wixii kasoo horjeeda qarannimada iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed. Marka hadday u arkaan mooshinkaas mid runtii u danaynaya qarannimada Soomaaliya iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed, aad baan usoo dhaweynaya.
Gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa sheegay in qadiyadda Soomaaliyeed aysan cid gooni ah ku xirnayn, balse loo baahan yahay in loo midoobo.
Waa arrin maarata qaran oo wadaniyada Soomaaliyeed weeye, arrin yani aan loo kala haraynin buu noqonayaa. Ilaa hadda sida loo maamulana kolba aniga waa ila fiican tahay. Dee Soomaaliduna inay maaragtay dalkooda iyo maaragtay wada ilaashadaan waa loo baahan yahay, cidna aan la dhibaynin. Laakiin dalka hadduu bad yahay iyo hadduu beri yahay yani iyo hadduu hawo yahaba wax laga tanaasula maaha. Marka ayadoo daris wanaag uu jiro, laakiin haddana in dalkasta xuduudiisa u ilaashado xaq buu u leeyahay. Marka qadiyad runtii dee wadani ah oo heer qaran ah.
Xildhibaan Cabdi Sharciyaar Jecel ayaa sheegay in go'aanka ay gaareen ay suuragal tahay in ay soo bixi doonaan xildhibaano diidan, balse aysan saameyn ku yeelan doonin hawshan maadaama ay ugu hilinayaan qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan rajo ka qabaa in xildhibaanada badankooda intooda badan 99% ha ay micnaha oran doonaan. Weligayba sidayda waxaan dhaqan u leeyahay waxa aanan rajo ka qabinba ama aanan ogeyn inay aysan guulaysanin maba gelinba. Marka waxaan qabaa, ma waxaad is leedahay nin Soomaaliya ayaa wuxuu ogol yahay baddayada inay Kenya qaadato? Ma kula tahay adiga inuu xildhibaan kuu noqon karo?
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.